War degdeg ah daawade, Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo maantay kulan xasaasiya ku yeelanaya gudaha xayndaabka Xalane. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni ayaa ishor fadhiisanaya xilli ay ka wada hadlayaan doorashooyinka Soomaaliya. Saciid Deni iyo Shariif Sheekh Axmedna waxa ay miiska geeyeen nooc doorasho oo dalka laga qabanayo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xog ku saabsan kulanka ka dhacaya Xalane ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka u dhexeeya, wakiilada caalamiga ah oo amar adag duldhigay madaxda sare ee dowladda xilli miiska wadahadalka lasoo saaray qodobadii ugu adkaa. Xog ayaa iyana kula wadaagaya. Haddaba kulankan Farmaajo miyuu ka qaybgalayaa? Haddaba xog ayaa iyana kaaga hayaa daawade. Fahad Yaasiin waxa uu raaligelin uu ka bixiyey hadal uu hadda ka hor uu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay hadalkii uu horay Fahad Yaasiin oo Xasan Sheekh uu ku yidhi laakiin hadda uu ka qoomameynayo? Xog ayaa iyana kula wadaagaya. Magaaladii Baydhabo ahayd waxaa laga soo warinayaa xaalad quus ah, iyada oo doorashooyinkii ururadii ka qayb galay ay ka baxeen, isla markaana qoryaha laysku qaatay. Haddaba dhanka Cabdicasiis Lafta Gareen, kooxdii taageersaneed oo magaalada qayb ka mid ah la wareegtay, iyana xog ayaa kaaga haya. Soo dhowaada, subax wanaagsan ayaad leeyahay saaxiibayaal. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan kusoo biir channelka, subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maantay si toos ah uu hor fadhiisanayaa siyaasiyiinta mucaaradka oo ay matalayaan Saciid Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa laga wada hadlayaa waxyaabo muhiim ah oo quseeya doorashooyinka, khilaafka siyaasadeed iyo sidoo kale xilliga kala guurka ah sidii looga dalka samata bixin lahaa. Xaydaabka Xalane, hogaamiyaasha Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yeelanayaan wadahadallo kusal go-an geedi socodka doorashooyinka dalka iyo sidii isfaham looga gaari lahaa, iyadoo oo isku keenidda ay leeyihiin wadamada reer galbeedka. Kulanka ayaana wuxuu ka dhacayaa safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ee ku taalo xayndaabka Xalane, iyadoo oo wakiilada caalamiga ah, si gaar ah safaaradaha Mareykanka iyo UK, ay si weyn dhinacyada ay ugu cadaadinayaan inay kulmaan, wada hadlaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan doorashooyinka Soomaaliya. Dhexdhexaadayaasha caalamiga ah ayaa door ku yeelan doona kulanka ay dabcan doonayaan inay ku jaagooyaan waxyaabaha dhinacyadu ay la soo shartagayaan. Wararka qaarkood ayaa tibaaxaya in Saciid Deni iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ay wataan doorasho iyagoo ay soo diyaariyeen oo ay doonayaan in wakiilada caalamiga ah ay tusaan, Soomaaliyana laga qaban karo. Xasan Sheekh Maxamuudna doorasho qof iyo cod ah ayuu ku adkeysanaya, uu doonaya in uu dabcan halkaas uu la tago. Dhanka mucaaradka waxaa ugu qaybgelayaa dabcan sidaa ii sheegay Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Deni. Dhanka dowladdana Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qaybgelaya, ninka la yidhahdo Saalax Jaamac. Si kastaba arrintan waxay muujinaysaa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo xaalado quus ah iyo mawjado siyaasadeed oo waaweyn. Dabcan waa taariikhda markii ugu horreysay oo muddooyinka haddaba la arkayo in talada dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay in wakiilada caalamiga ah, si gaara safiirada shisheeye, ay madaxda Soomaaliyeed isugu cadaadinayaan inay ka wada hadlaan. Waana taariikh xumo iyo sidoo kale ceeb weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisa ay la kulmayaan. Waxaana hadda soo baxay hadaladii uu ku digi jiray xilligii Madaxweyne Farmaajo ahayd: madaxweyne yaa la gaarin in wakiilada caalamiga ah iyo sidoo kale ajaaniibtu ayna dhadhexaadiyaan. Hadda Villa Soomaaliya ayay talo u taallaaye, miirka kuu soo laabto ayuu oran jiray. Maantase.
Isaga ayay haysataa oo weli dhul Soomaaliyeed ayay taladu joogtaa, oo Xalane oo ah dhul Soomaaliyeed ayaa lagu wada hadlayaa. Haddii uu ku adkaystana, falaqayaasha siyaasaddu waxay leeyihiin waxay gaari doontaa in dalalka deriska iyo meelo fogfog laga dooni doono Soomaaliya arrimaheeda. Wararka qaarkood waxay warinayaan in Farmaajo ka qaybgalayo kulankan ay suuragal ay tahay, kadib markii dhowaan safaaradda Maraykanka looga yeeray loona sheegay in maalinta Arbacada uu yimaado si kulanka uu qayb ugu noqdo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyii hore ee madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale agaasimihii hore ee hay-adda NISA, wuxuu leeyahay waxaan ka qoomameynayaa hadal aan hadda ka hor ku idhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal dheer ayuu soo saaray, waxaana uu yidhi sida tan: waa nasiib darro in aad u hiiliso hogaamiye aan ajado qaran lahayn. Qoraal ka hoose maalintii aan soo qorayay waxaan ilaalinayay karaamada aqalka dalka looga arrimiyo. Waxay u muuqataa hadal uu shalay ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta ka qoomameynayo. Shalay wuxuu diiday in madaxda Soomaalida waa shalay wuxuu diiday inuu madaxda Soomaalida ugu tago Xalane, maantana safiiro ayaa ugu yeeray Xalane si ay ugu qasbaan inuu la kulmo siyaasiyiin Soomaali ah. Dabcan wuxuu leeyahay shalay wuxuu diiday Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ee Shariif Sheekh Axmed, Kheyre iyo ragga kale lamidka ah inuu Xalane ugu tago kula hadlo ayuu diiday. Laakiin maantay rag safiiro ah oo ajaanibi ah ayaa u yeeray. Waxaa la yidhi adeer kaale imaa Xalane, raggaa la kulan. Wuxuu leeyahay marka waa nasiib daro weyn. Haddaan ogaan laha, ayuu sii raaciyey, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan uu fiirsanayo gogol oo fadhiisanaya iraado gogol ee shisheeye garwadeen ay ka yihiin, isagoo u muuqdo ruux matalaya mid ka mid a kooxaha dalka ka jira, ma aanan qoreen qoraalkaas. Dabcan arrintaas ayuu si weyn Fahad Yaasiin uu kaga shalaynayaa. Ugu dambeyntii, magaaladii Baydhabo ahayd xaalad quusa ayaa laga soo warinayaa. Ninkii Shariif Sakiin ahaa, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu isaga baxay doorashooyinkii ka dhacay magaalada iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, kadib markii doorashada looga shubtay oo xisbiga JSP ay codadkii ugu badnaa heleen, isagu maadaama uu hogaaminayo degmooyinka badan ee reer Koonfur Galbeedna lagaga shubtay oo isaga doorashooyinka laga musuqmaasuqay. Waxau sheegay wixii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ay yihiin waxaan la aqbali karin, sidaas ayuuna doorashadii ku yidhi waa ka baxay.
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga ah oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka, xaaladda dowladda. Waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan, Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Disembar 27-deedii, kadibna aada ansixiseen, maxaanku idhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa. Welina aada gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballantaydii aan fuliyey hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato, ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qorayo. Waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya.
Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin. Waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xora, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur, marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo lasoo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, la isu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey. Shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada, waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaal ka midka ahaa ay wada saxiixeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyo u soo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanada ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo horey loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay. Ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, Waa idinla qaatay anigoo ka dhex arkaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkayga ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro, labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago. Markay ay kulmeen Samareeb 1, waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro, Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno, waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno. Markii aan quusannay iyagii naftigoodii, waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayna haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya, wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena, waxna qaata. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey, meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen. Waxay keeneen axsaabihii in lasii sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhibaat dhib u arkaayeen, kii 16kiina 2016na uusan ahayn. Waa ka biyi diideen. Nasiib darro, waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku casumo. Marka Muqdisho yaan ku casumo, waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed ee maxaan ku irahdaa Sebtembar 17, 17kii Sebtembar aan go'aanka ku qaadannay. Taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii Dhuusamareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka haddaba 17kii Sebtembar heshiiskii ahaa yaa keenay, yaa iska lahaa, yaa qoray? Xeerkayga wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi: qol gala, soo madmadoobaysta, waxaa rabtaan, waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo.
Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku yidhi qol gala, wax ku soo heshiiya. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn marka, waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan damca inaan ku darsado oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen. In dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo iyagana waa iga diideen, labadaasna waa iga diideen. Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo, haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdullaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa. Markii uu soo dhammeeyey ama ay soo dhammeeyeen, yaa waxaan ku yidhi, ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan? Ma yidhahdeen kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay, waana kaa adkaanay. Waayo aniga waxba kama qabo, waa tanaasulaaye, waa iga adkaan kartaane, ama wax ka soo noqdaan. Waxay yidhahdeen wax ka soo noqonaya ma leh, ee baarlamaanka noo gee, hala sharciyeeyo, waana khasab, waa saxiixaynaa, xitaa heshiis ku dhaafi mayna is afgarada, waa inaan qalinka ku dugno. Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey. Haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen, hadday ahayd yaa maamulaya Somaliland, hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, intaba si aad ah yay uga dibeed gareeyeen. Waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen, iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso. Maxamed Mursal markhaatiyuu ka yahay. Waxaan ku adkaysannay in guddiga madax bannaan loo daayo, waa diideen. Maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laisku qabsan doonaa, bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay, shaqadiisana la yaqaano, dowladdaanna ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah, amay tahay guddigan guddiga ku habboon. Calaa ayi xaal, Sebtembar 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen, anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn, haddana nasiib darro waa diideen. Haddana waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland, nasiib darro. Si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya aysan qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer ayaa tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto ha la saxo. Waa la diiday. Waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad. Waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay, yaa waxaan u diray ra'iisul wasaaraha, oo Siciid Deni uu yidhi ii soo dir ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarahan wada hadlaynaaye. Ra'iisul wasaarahan u diray. Ra'iisul wasaaraha wuxuu, maxaan ku raahdaa, joogay meesha la yihahda Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhowaad, 7 beri markay ugu yar tahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suuroobi weydi. Intaas kumayna joogsan. Waxaan islahaa Axmed Qoorqoor iyay dadku iskugu dhow yihiin Deni. Axmed Qoorqoor yaan u diray, aan ku idhi bal la soo xaal, haddii iyadoon la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xallin karno, bal ka keen dalab hadday hayaan. Waa tegey, horay kama tegin meesha ahayd Samareebe Xamar yuu toos u yimid isagoo fariintii wada iyo dalabkii. Markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay. Waa tanaasulkii shanaad. Waxaan ku celi, waa ka aqbalnay inta saddexdii arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto. Arrintaasi iyadana war kalaa ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u soconno.